Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aanu idiin hayno oo aanu diiradda saari doonno waxaa ka mid noqon doona xiisad xooggan oo ka dhex qaraxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Hirshabelle. Ammaanka madaxweynaha Hirshabelle waxaa lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya xilli lagu wado inuu gaaro dhowaan magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kuraasta magaalada Beledweyne lagu dooran lahaa, qaybtii uu ku tashanayay madaxweynaha Soomaaliya iyo xaalkooda siduu yahay, si gaar ah kursigii Fahad Yaasiin uu ka damacsanaa magaalada Beledweyne in uu ka soo qaato. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa Somaliland oo ku ciil baxday dowladda Ingiriiska kadib markii dhowaan baarlamaanka dalka Ingiriiska ay diideen aqoonsi ay siiyaan maamulkaasi Somaliland. Safiirka Mareykankana waxa uu yimid magaalada Muqdisho markii ugu horreysay, hadal uu jeediyey oo saameyn badan reebi kara ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu isu dultaagi doonaa natiijooyinka uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib go-aankii uu ka qaatay jabhadda ONLF oo muddo dhowr sana xukuumadda Soomaaliya u aqoonsaneed urur argagixiso. Maxaan ka ognahay ciidamada cusub ee lagu bedelaya ciidanka AMISOM marka ay Soomaaliya ka baxaan? Ciidankan oo iyaguna warbixin iyo xogo aanu idinkaga heno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sargaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo askar lagu dilay deegaan duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Ehelka askarta iyo saraakiisha la dilay fariinahan jabaad ah oo ay direen ayaanu idiin haynaa sidoo kale. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maalintii shalay waxa ay ansixiyeen in liiska argagixisada laga saaro ururka ONLF, islamarkaana raaligelin laga bixiyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax dhiibistii loo gacangeliyay dowladda Itoobiya. Falanqeeyaal arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble kuna raaceen golihiisa wasiirada uu ku helay sharaf iyo magac fiican oo soomaalinimo ah. Rooble arrintan waxa uu ku helay sharaf iyo magac fiican oo soomaalinimo ah, waana uu ku mahadsan yahay, taariikhdana waa ay xusi doontaa, ayay qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin inta badan taariikhda lama tabo marka la dhex joogo, laakiin marka la tago ayaa dib loo fiiriyaa. Rooble waan ku ammaanan yahay arrintan, ayay sidoo kale leeyihiin. Aqoon-yahanada qaarkood waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaatay go-aan sax ah, islamarkaana uu jiho ay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed uu qaaday. Dhinaca kale waxa ay tibaaxayaan wararka qaar in arrintan ay barmadow ku noqon doonto madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, waxaana xitaa maxkamad suuragal ah in lasoo taago kiiskan awgiis madaxdii xilligaas xukunka haysay. Arrintan waxay qayb ka tahay falcelinta isdabajoogga ah ee go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumaddiisu ay liiska madow ee argagixisanimada uga saartay ururka ONLF, islamarkaana raaligelin ay ka bixisay dhiibidii Cabdikariin Qalbidhagax loo dhiibay dowladda Itoobiya oo muddo qoriga u sitay oo uu la dagaalamayey. Dhinaca kale arrintan waxay fadeexad weyn ku tahay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dad badan ayaa ka falceliyay, siyaasiyiin ayaa ku jira, xitaa madaxweyneyaal hore, laakiin Xasan Cali Khayre kama aanu hadal go-aanka Rooble xukuumaddiisu ay ka qaadatay ONLF ta. Waxaana Xasan Cali Khayre isagu la aaminsan yahay in uu door ku lahaa dhibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax ee loo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Hirshabelle, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maalmaha inagu soo wajahan waxaa halkaasi tegi doona madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo tan iyo markii la doortay aan cag dhigin deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Guudlaawe dhowaan waxa uu la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen arrimo ay ugu horeeyaan sidii looga caawin lahaa tegitaanka Beledweyne uu tegayo. Safiirka iyo weliba Cali Guudlaawe waxay ku heshiiyeen in magaaladaasi la geeyo, ammaankiisana ay mas-uul ka noqonayaan ciidanka AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya ee ku sugan Beledweyne. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay ciidanka Jabuuti ee maamula garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo wax talagelin ah laga siinin safarka madaxweynaha Hirshabelle uu ku tegayo caasimadda gobolka Hiiraan. Warar kale oo la helayo waxay sheegayaan in Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay qorshahoodu bedeleen, kaasoo ku aadanaa doorashada iyo sida loo qabanayo kuraasta taal Beledweyne. Doorka tegitaanka madaxweynaha Hirshabelle ee magaalada Beledweyne waxaa fududeyn ka ah madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, sida xogaha qaar ay sheegayaan, iyadoo dhanka kalena ay jiraan warar sheegaya in xiisada ay udhexeyso xafiiska madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle.
Warar kale waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe khudbad uu ka jeedin doono xerada Lamagalaay, kadibna uu dib uga soo laaban doono magaaladaas oo saacado oo halkaas joogi doono. Golaha kacdoonka Hiiraan ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaq xoogan, kaas oo ay kaga hortegayaan arrintan, xilli Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, balse saraakiil kale uu ka mid yahay Nuur Dheere oo golaha kacdoonka ku jira ayaa halkaas iyagu weli ku sugan kana biyadiidan maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf xoogan oo u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha Hirshabelle. Khilaafkanna waxa uu isna saameyn ku yeelan karaa kuraasta taal magaalada Beledweyne oo uu Farmaajo hunguriga ugu jiro, islamarkaana uu danaynayo in halkaas uu kasoo qaato. Kuraasta sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah kursiga uu damaacinayo agaasimihii hore ee hay-adda NISA, haddana ah la taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii kursigaas qaab waliba loogu heli lahaa. Ha yeeshee, Cali Guudlaawe ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in uu danaynayo in marka hore Beledweyne la xaliyo arrinteeda, kadibna arrinta kuraasta taal Beledweyne loo gudagalo. Villa Soomaaliya waxay cadaadis ku saareysaa Cali Guudlaawe sida macquul ay ku noqon karto in magaalada Beledweyne doorashada ka dhaceysa kuraasta ugu horeeya lagu soo daro kursi uu ku guuleysanayo Fahad Yaasiin oo NISA ka tirsanaan jiray, Farmaajona saaxiib dhow la ah. Dowladda Soomaaliya iyo weliba Ururka Midowda Afrika waxay safgarad ka gaareen qorshaha kala guurka ee AMISOM uga baxeyso Soomaaliya, kadib markii ay miro dhaleen wadaxaajoodidii lala yeeshay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Ururka Midowda Afrika. Labada dhinac waxay isku raaceen in ciidamo cusub oo ka socda Midowda Afrika ay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, kuwaas oo loo bixiyey ATMIS, iyaga oo haysta 2 sano oo fursada. Howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale noqon doona mid ku meel gaara, waxaana uu ku egyahay ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Disembar ee sanadka soo socda 2023. Ciidamadan cusub ayaa la wareegi doona mas-uuliyadda ammaanka, waxaana ay qaban doonaan shaqooyinkii ay hayeen ciidamada AMISOM marka ay dhammaato muddada 2da sano ah, waxaana amniga dalka ay ku wareejin doonaan ciidanka Soomaaliya sida lagu heshiiyey. Qorshaha ayaa soo socday bilooyinkii lasoo dhaafay kadib markii ay dood adag kala dhalatay qorshaha kala guurka ah ee ciidanka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey AMISOM. Ha yeeshee, is-afgaradkan ayaa lagu gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhacay. AMISOM oo ay ka socdaan dalal badan oo Afrikaan ah ayaa Soomaaliya joogay in ka badan 15 sano, iyaga oo dagaal kula jiray in muddadaas ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma dhammaan dagaalka, waxaana xoogaga Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaal bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Arrimahan waxay ku soo aadeen iyadoo haatan Soomaaliya ay ka jirto xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho oo ay ka dhasheen muran xoogan oo sababay dib u dhac ballaaran. Safiirka cusub ee Maraykanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Larry André, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in ay aad u danaynayso in ay la shaqeyso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Bishii Abriil 2021-kii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa danjire Larry André usoo magacaabay safiirka cusub ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Donald Yamamoto oo sanado xilkan isagu hayay ayaa shaqada u dhammaatay, isaga oo booskiisa uu geli doono danjirahan cusub ee lasoo magacaabay. Waxaa xusid mudan danjiraha cusub ee Maraykanka uu ahaa danjiraha Maraykanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba Mauritania, waxaana ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka sanadkii 1990-kii. Waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa 18-kii Disembar ansixiyey in Larry uu isagu noqdo safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna bedelay danjirihii ka horreeyey ee Donald Yamamoto oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Oktoobar 2018-kii. Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay mowqifka ay dowladda Ingiriiska ka qaadatay maamulka goonisutaagga ah ee magaalo madaxdiisu ay tahay Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday wasiirka arrimaha Afrika ee UK, taas oo uu ka hadashay qadiyadan Somaliland. Haweeneyda lagu magacaabo Vicky Ford oo Twitterkeeda kaga falcelisay qadiyadan ayuu tibaaxay in ay hayso khibrad yari siyaasadeed, xogogaalnimo la-aan iyo faham la-aan siyaasadeed. Baarlamaankii ayaa arkaysay in uu ka hadlay qadiyadda. Marka xiriir wanaagsan ayaan la leenahay xukuumadda UK, laakiin waxyaabo kale ayaa noo socda, sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayuu ku dhawaaqay inay joojinayaan mar haddii qolada Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in laga gungaaro wadaxaajoodada. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxa ay sheegtaa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee waxaa weli dunida ay u aqoonsan tahay maamul hoostaga Muqdisho. Mid ogsoonow, ma jiro wax aqoonsi ah oo dowladda Soomaaliya ay u hayso Somaliland. Haddaba waxaynu madax bannaaneen muddo 30 sano ah, ayuu yidhi. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa toddobaadkii hore ka dooday aqoonsiga Somaliland, balse waxaa biyo qabow ku shubay Ford oo xustay in Muqdisho iyo Hargeysa ay tahay in ay ka heshiiyaan ictiraafka haddii ay kala go'ayaan iyo haddii kaleba. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay kusoo xireen hooyo laba gabdhood oo ay dhashay dhowaan siisay maandooriyaha loo yaqaana shiishadda, kadibna muuqaal ka duubtay. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey muuqaal ay hooyadan kasoo duubtay laba gabar oo aada u yaryar oo ay dhashay, kuwaas oo cabaya shiishad lagu daray xashiish. Waxaana muuqaalkan carro ka muujiyey dadkii daawaday oo ku baaqay in lasoo qabto hooyadan iyo weliba hooyada carruurtaasi. Ciidamada ammaanka ayaana ku guuleystay inay helaan xogta hooyadan iyo halka ay degan tahay, waxaana ay xabsiga dhigeen hooyada gabadheeda siisay shiishadda kadibna muuqaalka argagaxlah ka duubtay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Racdi ayaa u mahadceliyey dadkii xogta hooyadan lasoo wadaagay laamaha ammaanka, waxaana uu sheegay in hooyadan loo gudbin doono hay-adaha ku shaqada leh si ay tallaabo uga qaadaan. Muuqaalkii dhowaan lasoo geliyey baraha bulshada ayaa waxa uu noqday mid isagu si weyn ay kaga caroodeen badi dadkii daawaday.